Haye, warka isii.
Wallahi, not much. Ilmaha say walaahiga waxaa baraya Soomaaliya iyo waxa kasoo socda hadda iyo ishinay furaan.
Iga dabagey, Soomaaliya maxaa kasoo socdo?
Waxaa bilawnay hadda dhinaca oo dadka Soomaaliya jooga inaan soo dhex galno. Mar walbana waxayna weydiiyaan, "Qabiilkaada maxaa waaye?" Babababla. Anina mar walba waxaa isku dayaa mawduucaas inaa ka wareejiyo, Soomaalinimada mar walba ku taagnaado. So dadkayga waxaa u sheegaya ilmaha say walaahiga, qabiil waxay noo tarayso habeeraate ma jirto. Dagaalahana lagu wadana inay tahay dagaalo adag oo waaweyn. Tusaale yarna waxaa ugu soo qaaday: maanta gurigaada haddee leedahay nafaqo, let's just say buraa haysataa, saliidaa kuu yaala, ukunaa kuu yaalo, anina gurigay waxna ma yaalo. Maalin walba gurigaada intaa imaado, waxaada waa kaa qaataa, adina waa kusii mashquuliyaa saa waxaada dhan u qaado waxaada. Markaas would I ever want waxaada aa free ku qaadanaya inaa adiga ogaatid waxaas inay qiimad suuqa ka leedahay? No, because waxaada anaa helooya for free. So I was telling them, dad badan ayaa jiro oo naga awood badan oo naga lacag badan oo dhulkeena iyo kheyraadkeena ku qaataan for free ama waxna bixinin. Waxay wadankeena u rabaan maalin walba inay qabiil nagu adeegsadaan, lacag bixiyaan, dad isku dirdiraan, qarax inay naga dhex dhacdo, is because kheyraadkaas ay ayaga naga qaadan wayaan for free. Haddaa anaka ogaano inay waxaas sameyn wayaan, beri toole inaan dhihi doono, "No, lacagta xaqeena wanaana siisid ama dhulkeena ka kac." So because they don't want that to happen, 90-kii dad baa laisku diraa, qarax baa laga daba shaqeynaa, ummadda Soomaaliyeed iyo dowladooda ayaa laisku diraa, ummadda Soomaaliyeed iyo culimmadooda baa laisku diraa, ummadda Soomaaliyeed iyo gaasiyaashooda laisku diraa, say anaka dan qalqalo naga dhex dhacdo, and that's easier for them inay naga faa'iidaystaan. Laakiin haddaan nahay dad caqli leh, dhulkaas, baddaas, Soomaalinimadeena haddaa fuulno as one, dee mana laga faa'iidaysanaya, ma garata? So aniga intaas u sheegaya ilmahaasay walaahiga, qabiilka fuustada la riixaayo, fuusto anaka kheyr nagu jira ma ahan.
You are a good girl.
Thank you, habeer.
Yeah. Wax fiicanaa sameynaysaa, shaqo fiicanaa haysaa. By the way, tintaada waaba ka helaba. Tin qurux badana leedahay oo kala marsan yahay. Subax dhaweed anoo shaqo ku jira ku daawanaya. Markaa fooneysanaysay. Meesha gardenka maa fadhida miya mase meel kale taa fadhide? I like it.
Thank you, habeer, thank you.
Ah, I like it, I like it. Haye, maxaa kaloo haysa maanta?
Well, that's all.
Meeqa saac inoo tahay?
7 a.m., almost 8.
Waran, anagana waxay noo tahay PM ay noo tahay anagana.
Are you London maa joogtaa?
No, I'm in Finland. Finland ma maqashay?
Ah, yeah, adeerkaygaa jooga. I like Finland.
Adeerkaaga, is he famous?
I don't know, wallahi. Nuno waa la dhahaa. I don't know haddaa la yaqaano.
Magaciis?
Nuno.
Nuno. I think magacaas inaan maqla u malaynaa. Helsinki muu joogaa?
Wallahi ma aqaani.
You don't know meeshuu ku nool yahay. Cityga uu joogo ma taqaanid.
Mm-mm. But I think it's Helsinki.
Ade America ma ku dhalatay, habreer?
Canada ku dhashtay.
Canada ku dhalatay. Which city?
Toronto.
Toronto ku dhalatay. How old are you?
I'm 29.
Why I'm saying to you, habaryar? Oh my God, you are older than me. Shut up! Wallahi, ani waa iga weynta.
Wallahi.
Shut up!
Habira igu wacayso, habira kuga wacay. I didn't know.
Waa iga weyn tahay. Way aan ku dhahaya habaryar maanta oo dhan. Allah. Oh my God. Wallahi waa iga weyn tahay. Astaghfirullah. Adaa dhehaysid habaryar inaa hadda anii dhahdid waayo. Shut up. Waa iga weyn tahay. Me, I'm 27. Whew.
2 sana
Hadda 27 gala ani. Wallahi adaa iga weyn. Acuudu billaahi mina mar dambe hadda waa inaa iska hubiya, guys. Soo maaha? Inaa hubiyo waaye. Iya, haniyatadiisa ula joog waa iga waasha. Qof walba inaa habarar u noqon kara iga dhigtay. Haniyato, of course, way kaa weynta. Automatic markaa aragta haniyato way kaa weyn tahay because she is 40 plus.
Yeah, habir Haniyata, she says habir.
Laakiin aniga wallaahi billahi yaa kula qof muslim ah, wallaahi billahi hadda 27 galay right now, 2 months ago aa 27 galay, so you older than me. Mar damba habaryar ma ku dhahaye, astakfirullah, inta habaryar ku dhahay.
Anaa habeer ku ah.
Adayna hadda habar dhahdid waa idhaaf, laakiin somehow why ani aa mataqaanaya xoogaa inaa kaa maskax weyna ugu eg tahay sabab?
I don't know walaahi, ilmaha say walaahiga gadaalaa ka qaangaarnaa.
Ma u malaynaysaa ma aniga kuma dhalan, ani qurbaha ma ku dhalan, but I came in anoo yar waa imaaday, laakiinse ani kuma dhalan, ma fahantay? Misdhihi kartaa maadaama aana ku dhalan that's why ani aa kaaga xoogay maskaxa kaaga sida maskaxda dadka waaweynka camal aa u leeyahay.
Also like waa iga cibrad badan tahay in the sense that markaa tahay qof oo like qurbaa ku dhalatay, you kastoo yar waa lagu baby gareeyaa maadaama weligaada ma aragin certain things, you've sheltered aan nahay, privilegekaas aa nala siiyey, sheltered ku noqono. So badanka waa u fiiriyaa xataa ilmo aad iga yar, maybe 7 sano, 8 sano, 9 sano oo Soomaaliya joogaan oo caqligooda xataa marmar iga weyn.
What do you mean? Ani wallaahi 27 sanaa jira, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaabka jaamaca ku dhahay, diinta islaamka Allah iga saaraa ku dhahay, this year aa 27 sano galay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dhahay. So ani inta ka badan bilaadan ma qanci karo. Hadda sanadkan aa 27 sano galay, wallaahi bilaahi aa ku dhahay, ani qof muslim oo shahaata ahay. I'm sorry guys, waayo aniga wallaahi bilahi dhedheel ma u malaysiin wejiga ani adinka inka diyaarsanayo oo Ilaahay aa ka diyaarsanay. Maxaa waaye? First waa inaa Ilaahay weji ka diyaarsadaa intaa bil-aadan weji ka diyaarsan lahay. I'm sorry, aniga 37 iyo waxa sheegaysin ma jiro. Hooyaday aa 49 jirta. Are you guys okay? Hooyaday aniga dhashay aa 49 jirta, wallaahi ani hooyaday aa 49 jirta. So maxaa u malaysaa marka? Wallaahi bilahi ani hooyaday aa 49 jirta. Ah, teeda kaleto waxaan ii sheegaa, dhegeysta, qurbaha markii la joogo 67 sano aa pension lagu galaa. 67 sano. Anaga wadankeena hadda 2 sanaa lagu daray. Before 65 uu ahaa jira. Adinka wadankiina meeqa waay?
55.
55?
Retirement Somano.
Pension inuu qofka galo 55 miya wadankiina?
Retirement?
Yeah.
Yeah, 55.
Oh, it's too early. Anaga waa 65, haddana plus two aa laga dhigay, 67 waaye anaga. La 55 is too early wallah.
Yeah, you can get into retirement in 55 in Canada.
Ah, maya.
Senior, because in Canada, senior In Canada, senior waxay bilaabataa 55 markaa gaartid.
Way yar tahay, yeah. Oh my God, my pension yani retired goormee noqonay oo shaqo aadi karin oo lacagta pension kuu bilaabanay?
Wallahi, I don't know. I should ask. What's the retirement age in Canada? I know discount yaashooda waxay u bilaabataa 55 markay gaaraan.
Okay, hani yaa raadinayna, sug. Who is this?
What the hell? Qumayo.
What the hell?
Oh, sorry, fartaada kulma hadlayna. Qumayo.
Soomaaliya ba ku hadlaysaa miya?
Ha, fiican tihiin.
Ah, welcome, welcome.
Waa dhawaay xaaladaada.
Yeah.
Maxaa sameynaysiin?
Waxaan Oo pensionka lagu haro, yani retired lagu noqdo Canada.
The retirement age in Canada.
Ain't that 60?
60 or 65?
65 waaye, 65.
Yeah, it's 60 something waaye.
Adi intee joogtaa?
America, America. Maxaa Qumayo, you about to retire?
Ha. Dadkan dhan muujeedaa geedka hoostiis lagu dhalay like cumriga waxay ku qabaan xasaasiyad, like alxamdulilah, say wallahi haddaan nahay, we love to get old, we love to retire. Agtiina waxaas wax weyn ka tahay noocaas kulligooda u fiirsada, if they're born under a tree, age iyo ayaga kala fogeeya.
So farta baa ku dhaga hadlaysaa.
Dhegeyso.
Adaa kula hadlayo Enzo, cause qurba adiga kuma dhalanin adeeron, you don't have a birth certificate. Markaana soo galaysa qurbaa 10 sana iska jarta.
No, dhegeyso Qumayo.
Allah.
No, me ani qofka qurbaha markuu soo gelayay iska jaray ma ihi ani, because anoo caruur ah lay keena, ma fahantay?
Ma aniga kanaa la hadlooyaa.
Ah, this guy.
Maya, anay ah.
Ma lahan. Teeda kaleeta aniga meeshaa ku dhashay warqadaa ka haystaa. Ani Soomaaliya kuma dhalan wadamada, laakiin Soomaaliya deris kala ahaa ku dhashay. So ani waaba haystaaba warqad dhalasho, waaba haystaaba.
Qumayo, laakiin adiga geed hoostiisa ku dhalatay baa runta sheegtid. Maxaa
Afrika ku dhashay ani, laakiinse warqad dhalasho Afrikada ku haystaa.
Alxamdulilah, warqadeydana waa haystaa, cimri deerna Ilaahay ha i siiyo.
Prove garee.
Dadka haddaa ku caynaysid cumrigooda, hooyadaada wanaa ka bilowday, maadaama hooyadaada iga weyn tahay, ma garata? Ayada ka bilaaw, waxaa ku dhahdaa hooy macaan.
Mayda Fiiri.
Hooyadaa ka bilaaw, yes, 100%.
Fiiri.
Hooyadaa ka bilaaw, waxaa ku dhahdaa hooy macaan, retirementka wanaa gashid, hooyadaa hadday kaa yeesho, dan aniga ii imaw, ma garata?
Okay, fiiri, hooyadii way retire garowda already, adigana ma soo raacdi dee isla retire garoow.
Hooyadaa ma soo raacayani, waqtigaa ii dhama.
Farta masaxsanahay.
Soo Hooyadaa hadday gaarta dee hooyadaa waaye.
Mayda, fiiri, adigu agekaaga ka dhuumanin is okay. Dee qof weyn cilmi buu leeyahay, but
Adii fiiri.
Wallahi dhibaatada jirta waxaa waaye ilmahan oo geedka hoostiis lagu dhalo haddana rabaan si wallahi inay lagu noqdaan.
Enzo. And what's your problem adi bal?
Ma aniga qumay best friends aan ahnay, isla kaftanaa soma qumay.
Because kaamira ma kuu furno, waa naga qasaysaa life-ka, no?
Ya qumay, ani adigu best friends soo maahan.
Wiilkan wiilkuu dhalay masawiryaashiisa ku qaraabtaa gabdhihii yaryar si wallaahi oo dhan luuqi buu u galay.
Admi sheegay War wax
Qaati bilaahi ka taagan yihiin. Waa oday daalan, waa oday weyn.
Haniyada waxaa ku dhahday furo ku dhaha meesha iska baxdhe. Haniyada noo soo qabanaya habar haniyada haddaa arkayso adi soo qabo, anna inta ka raadin yaa. Okay.
Gesta u saaran.
Habar yar, waxaa ku weydiinaa mid Caadi la dhahay, weligaa ma aragt? Why?
Waa inaad horkay waaye.
Why I'm saying to you Caadil, maxaan dhahay habar yar maanta oo dhan?
Caadilaa la dhahaa. In adeerkay waaye.
No, ina ha ii dambaysa, laakiin ana habrar waa ee ku dhahoya because waa igu wajiyar.
Because anaa habyar kuu ah.
Idhehe aday habar yar marka.
Dee waa ku dhahay haa habyar haa habo.
Laakiin habar xataa abaya saaxiiba isdhayna hadda kadib, because ani ada da'da wax badan manoo dhexayso, 29 hataa 27 I just 2 years. Yeah, let's be sisters, okay?
Okay. Aniga ma dhib.
Haniyada soo qabo.
Gesta u saaran, ma soo qaban kari.
Daaqada dad usaa saaran yihiin miya?
Haa.
Okay, ninkaasaa kuu sheegaya, ninkaas weligaa yani in adeerkaa waay miya?
Mhm.
Okay, maxaa kaloo ku taqaanaa?
Wallahi that's it.
Intee ku barat?
Qolalkan leh saan isku qabsanayna.
Noo soo qaba hadda.
Dadaa isagana u saaran. Guys, go to Adil's room and tell him to join Qumay's co-host. Tell him hal mar dadka daadi.